Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan u sheegay go'aan adag uu ka qaatay amni darrada muddada dheer ka jirta Soomaaliya iyo dagaalka ku dhowaad 20 sano ka socda dalka kuna wajahan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kadib la filayo in ra'iisul wasaarihiisa uu shaaciyo golaha wasiirada ayaa sheegay inuu dejiyey qorshe dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, dadka maalgeliya, ganacsatada siiya canshuurta iyo dadka u doonta adeegyo ay ka mid yihiin garsoorka. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya toddobaad ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku soo bandhigay saddex qorsho oo isku xidhan laguna soo afjari doono Al-Shabaab. Sidoo kale qodobadan waxa uu ka sheegay dalka Turkiga isagoo khudbad u jeedinayey boqolaal ka mida militariga Soomaaliya oo tababar ku qaatay dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo bandhigay laba istiraatiijiyad oo Al-Shabaab lagula dagaalamay 10kii sano ee ugu dambeysay, balse aan lagu gaarin hadafkii laga lahaa dagaalkaas. Laakiin hadda waxa uu sheegay inuu samaystay saddex istiraatiijiyad oo go'aan adag lagu daray, waxayna kala yihiin: 1. Dagaal safmar ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka hal maalin oo isku wakhti ah uu Soomaaliya ka bilaaban doono guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo si toosa uga bilaabanaya gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Gaar ahaan militariga Soomaaliya waxay weerari doonaan dhulka ay joogaan Al-Shabaab ee maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dagaalkan waxaa ka qayb qaadan doono diyaarado dagaal oo qaarkood dowladda Turkiga ugu deeqda Soomaaliya. Diyaaradahan oo yaalla garoonka Aadan Cadde ayaa toddobaadkii hore sameeyey duulimaadyo lagu sheegay dhoolatus iyo diyaargarow dagaal. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan doono diyaaradaha dagaalka ee militariga Maraykanka. 2. Dagaalka fikirka ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in la diyaariyey qorshe dadka Soomaaliyeed oo ay marin habaabiyeen Al-Shabaab loogu sheegayo in diinta saxda ah aysan ku dhaqmin Al-Shabaab, loogana saarayo fikirka Al-Shabaabnimada ah, siduu hadalka u dhigay. Culimo Soomaaliyeed, barnaamijyo dooda ah, wacyigelin iyo goobo lagu barto diinta ayuu sheegay in laga howlgelin doono Soomaaliya, islamarkaana loo sheegi doono dadka Al-Shabaab taageersan ama ay marin habaabiyeen in wax ay ku dhaqmayaan aysan raalli ka ahayn diinta Islaamka. Hadafka Al-Shabaabna uusan ahayn in dalka lagu maamulo nidaam dowladeed oo Islaami ah. 3. Dagaalka dhaqaalaha. Go'aanka ugu adag ee qaybta ka ah qorshaha Al-Shabaab looga saarayo dalka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay joojinta dhaqaalaha la siiyo Al-Shabaab ee gudaha dalka. Si adag ayuu madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in markii uu Al-Shabaab ka sifeeyo gobollada dalka lana waayo goob ay joogaan, ay dowladdiisa tallaabo adag ka qaadi doonto ganacsatada iyo shakhsiyaadka maalgeliya kooxdaas. Qof kasta oo Al-Shabaab siiya canshuur ama dhaqaale kale, markii aan ka saarno magaalooyinka iyo deegaanada ay dalka ka joogaan, waxaan marsiin doonnaa ciqaab adag, ayuu madaxweynaha u sheegay dadkii uu la kulmay. Saddexdan qodob iyo qorshaha guud ahaan ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ma ahan qarsoodi, waxuuna madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay dalka Turkiga isagoo khudbad u jeedinaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaatay tababarka militariga gaarka ah ee Gorgor. Ugu yaraan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa laga soo wariyey in Al-Shabaab ay banneeyeen deegaanno dhowr ah, lamana oga in ka bixitaankooda uu la xiriiro qorshaha dagaal ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kale. Al-Shabaab waxay dhowaan beeniyeen hadal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay oo ahaa in dhaqaalaha iyo lacagta ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ay ku maalgeliyaan argagixiso kale oo caalami ah oo ku nool dalka dibaddiisa.